Boos, agaasimaha guud Mudane Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha xidhiidhka, la taliyaha xidhiidhka, dhalinyaradan hawshan ciyaaraha fudud nagala shaqeynaysa, shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha jooga, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan isugu nimaadno shirkan jaraa'id oo faahfaahintiisa iyo midhihiisa ay madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiirku ay odhan doonaan. Kelmadaha ugu horreeya waxa weeye wasaaradda oo activity-yo badan oo soo socda qaban doonta oo kala duwan, qaybahooda kala duwan ee ciyaaraha, hadday tahay basketka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay tenniska, long tenniska, chesska, orodada, intaba aan u diyaar garoobayno oo qorshahoodii iyo howlahoodii beryahan baanu wadnay, oo wasiir ku munaasiba meesha oo hawshaa si fiican noola dhaqaajiyeen uu joogo iyo agaasimo guud. Aad baanu idin mahadnaqaynaa. Si kelmadooda ay u yidhaahdaan hawshan aynu maanta isugu nimi oo iyadu daaran orod ama ciyaaraha fudud, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi. Kusoo dhawo.